Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Cumar Shariif Jeeg doodii lagu riiqday ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed hadalla yaable uu jeediyey ayaanu daboolka ka faydi doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo laxankiisii. Ee ku soo dhowaada mar kale warbaahinta Southern Media Corporation. Dhegaystayaal, daawadayaal, Baarlamaanka Soomaaliya maadaama doodii ugu adkayd ee cutubka afraad ay weli socoto, waxaa microfonka qabsaday xildhibaan geesi ah oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed la yidhaahdo Cumar Shariif Jeeg, oo isagu ka soo galay dhanka Banaadiriga ah oo ka tirsan beelweynta Danwadaag oo inta badan lagu dulmiyo calanka buluugga ah dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu soo daliishaday qodobo ka tirsan dastuurka federaalka Soomaaliyeed, sida qodobka 54aad, sida qodobka 49aad, 50aad, 51aad, 52aad, 53aad, oo aad moodid in ay ku urursan yihiin qodobadaasi dhammaan awoodaha uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya haatan joogaa in gacanta loo geliyo si awood qaybsiga loo laalo. Dastuurka waxyaabo fara badan ayaa laga tirtiray, waxyaabo fara badan oo cusubna waa lagu dardaray si ujeedka la leeyahay, yacni yoolka loo gaaro, dalkan dictaatoriyad loo geliyo. Cumar Shariif Jeeg marka wuxuu soo qaatay cutubyadaasi, wuxuu yidhi waxaa ku qoran dastuurka cutubka 49aad ilaa iyo 54aad doorashada qaabka loo gelayo inay cadaalad tahay, in ay sinaan tahay, in ay xoriyad buuxda ay tahay, in cabsigelinna aanay ku jirin, in aan faragelin shisheeye iyo mid dibadeed toona aanay ku shaqo lahayn marka baarlamaanka la dooranayo ama la isdooranayo. Cumar Shariif Jeeg wuxuu yidhi annagu ma been baan isu sheegaynaa? Faragelin shisheeye keliyaad ka sheekaysaan buu yidhi, annaga laakiin mid gudahabana lagu hayaa. Tusaale, anigu Banaadiri baan ahay. Haddaan Banaadiri nahay, kuraasteenna magaalada Muqdisho ayaa lagu boobay oo lagu dhacay. Heshiis walba waa la soo galay annagoonan waxba ka ogeyn, waana lagu socodsiiyey. Kan u dambeeyey waa midkan dastuurka. Hadda 4.5 ayaan wax ku qaadanaa oo kuraasteenna la boobaayo. Haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaa la samaynaa la dhaho, doorasho qofii codaa la aadaa la dhaho, annaga xaggeen saarannahay? Xaggeen la xisaabtannaa? Soomaalida labada qolo oo keli ah kuraastoodii lagu dhacay magaalada Muqdisho waa annaga iyo Dirtuu yidhi. Nimankaa waqooyi ka yimaaday iyo annagaana la dhacay, qabiil baa naga boobay. Isla kii kuraasteennii boobay oo na dhacay ayuun baan haddana dastuurkan soo qortay. Isagii haddana wuxuu rabaa macnihii halka iyo labada aan leenahay in aan eber soo istaagno. Walaalayaalow, runta aan isu sheegnuu yidhi. Ramadaanaa lagu jiraa, been baan wadnaa, been baan isu sheegaynaa. Haddii xataa been aan sheegayno, ramadaanka naga dhammaado, markaas kadib ummadda beenta aan u sheegno, waayo dembigu dhebel waayo. Hadda ramadaanaa lagu jiraa. Marka isla qabiilkii aniga kuraastaydii dhacay kii aan xoojinaynaa miyaa dastuurka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cid kaloo hadli karta isla xisaabtan ma lahan aan dhahaynaa? Isla kii wuxuu soo qortay baa haddana aan gacanta u taagayaa oo la igu dilayaa miya? Waxaase ma shaqaynaysuu yidhi. Waxba yaan faragelin shisheeye lagu ordin. Faragelinta shisheeyaha waxaa ka daran midda gudaha. Gudaha aan is ogolaano, faragelinta gudaha ha dhammaato, ha nala daayo. Dalkan 4.5 ayaa wax lagu gaaray, geeska gees ilaa ay nabad uu ka noqonayo, dowladnimo rasmi aan u gudbayno. Dalkan macnihii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma qaadi karo, sidaasuu yidhi Shariif Jeeg. Bal aanu dhegaysanno xildhibaankaasi geesiga ah, xisaabta Soomaalidu qaar ay dhibsato ee laakiin ay ka warwareegaan uu bannaanka keenay.
Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, guddoonka labada aqal, Idin salaama, waxaan idin leeyahay Ramadaan Kariim. Horta inta aanan u gelin cutubka afraad, waxaan rabaa, maadaama ay hadday ku dhan yihiin labada aqal ee meesha wada fadhiyaan, waxaa waay horta cadaaladda markasta waxaa lagu dhawaaqaa cadaalad, dastuur, nidaam. Horta aqalka sare ma isweydiiyeen inuu qof Banaadiri ku jiro uu ka mid yahay? Ma la isweydiiyey? Aqalka saraa ma ku dhisneenba xalaal? Sababta aniga kuma jiri xalaal miyaa? Marka waxa aan aqrinayno o dhan riwaayad waay, waa riwaayadihii aabbahay samayn jiro laahay Rio iyo waxaan haynaa riwaayad la yidhaahdo maxaa hare oo la isku haystaa. Sababtoo ah waa markii aqalka sare la toosiyey ee qabaa'ilada Soomaaliya oo dhan u dhammaadaan aad dastuur wax ka beddelkiisa iyo nidaam iyo dowladnimo laga hadli karaa. Laakiin ayadoo inta aan ku fadhina cadaalad daraa, waxaa rabtiin maanta oo dhan inaan maskaxda naga mashquulsino, dastuurka hala ansix, dastuurka hala yeelo. Okay, taas waa codsi labada aqal aan u soo jeedinayo ee guddoonkana ay maqlayaan, waa in horto ay Banaadira ka dhex muuqdaan aqalka sare. Haddaysan ka dhex muuqanin, waxa aan samayno dhan waa horto riwaayad. Sababta waxaan kaloo rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh ka codsado, dalka marxaladda uu ku jiro waa ujeedaan, dhibaatooyinka dalka haystana waa ujeedaan. Waxaa la rabaa xildhibaanada sharafta leh inaan isu keeni karno maamul goboleedyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka, isqabadsiin karno ayadoo aanan intaas isqabanin. Wixii cadda meesha aan ku ansixinno beri maamul goboleedyada ka hor imaanaya. Waxaa ogaataan in weli la leeyahay qaska ugu weyn Soomaaliya waxaa iskale baarlamaanka. Marka mid anig oo quseysaa jirto, cutubka 49aad, mawaadiida guud ee doorashooyinka. Mawaadiida guud ee doorashooyinka waxaa la yidhi waa in ay ahaadaan kuwa xur ah, cadaaladna ah, codkana qarsoodi yahay. Waxaa lagu dhahay eex, katoor, midab kala sooc, musuq maasuq, cabsigelin, hanjabaado iyo faragelin shisheeye. Ilaaha idinku dhaarshay, kuraasta baarlamaanka labada aqal ee lasoo doorto dowlado shisheeye maa farageliyaan mase qabaa'ilada markaas aan la degannaha farageliyo? Kursi ma jiraa oo si xalaal lagu soo doorto? Markaan daacad u hadalno, ma jiro. Waxaa jiro kuraasta waxa waaye markaan runta idinla hadalno, hadda xildhibaanada aaminsan haddii lagu soo doorto adaa lagu soo doorto, ani laakiin cadaalad laguma soo, sababtoo ah musuq maasuqa ku jirto.
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, xildhibaan kale hala doodin, si toosa doodaada u wado.
Waxaan rabaa idinka waa hadasheena joognimayo. Waxaan rabaa marka haddii
Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg, mawduucaaga waa saxan yahay, xora, cadaalad ah, codkuna qarsoodi yahay.
waxaan rabnaa annaga waxaan rabnaa culayska annagana saaran oo ah annaga waxaa faragelin nagu haya mar kastaba qabaa'ilada aan la degannaha xoog kuraasteena ku qaataan.
Takoor waxaas ka hadal, laakiin xildhibaan kale hala doodin.
Markaan annaga iska hadalno, kursi xur ah Banaadir ah ee gobolkan ka soo baxa ma jiro. Kursi kas dhegeyso, waa kana oo ku qoran yahay dastuurka 49aad. Maxaa waaye?
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaanka aamus, dood sidaa iska leh, xildhibaanka sii doodiisa.
Waktigaaga qaado. Marka waxaan idiin sheegaa, annaga yaanan samaynin in aan mar kastaba ka hadalno waxyaalo majaamilo ah. Baarlamaanka waxaa la rabaa waxa matalo shacabkaas, shacabka Soomaaliyeed in lagu oorkacsadane maa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa la rabaa ayagana wax ma doortaan, ayagana wax ma sameeyaan. Mar kastaba dowladda joogto ayaa ku tagara farta. Markii laga hadlaya horta dadka meeshaan deegaan doorashada lagu doorto waa Banaadir iyo Somaliland. Wixii ay soo qabsadeen waa wada ognahay, annagaana iska warqabno. Waxaan rabnaa marka horta in qodobkan 49aad lagu daro faragelin shisheeye iyo faragelin sokeeyabo in aysan soo faragashan karin doorashada xildhibaanada. Laakiin inay meeshaan laf ku duugan tahay waxaa ka dareemaya shisheeyana ma soo faragashan kara, sokeeyana wuxuu rabaa inuu xoog iga qaato kursigii bere. Marka Caqliga inuu shaqeeyo waxyaalaha qaladaadka guddiga oo dastuurka halkaasay fadhiyaan, sababtoo ah ninka guddoomiyaha guddiga ah waa ninkan ka caawinaya kursiga baraxuu ku qaadan doono. Waxaan rabaa marka guddoomiyow, faragelin shisheeye waxaa ku dartaa faragelin sokeeyane in laga qabto, sababtoo ah adaa birita xoog iga qaadanaya, adaana dastuurka iisoo qoraya. Ma suurtagelay? Ma suurtagelayso. Waxaan rabaa marka xildhibaanada sharafta leh, markaan idin dhahaayo maxaa hare oo laysku haystaa? Waxaa hare dastuurkaan. Dastuurka haddaad dhammaystirtaan, nin kastaba gurigiisu aadaa, wax kaloo ku hare ma jiro, wax kaloo laga shaqeeya dalka yaalla malo. Wixii aan soo ansixinay qaar deen cafinaa ay ku dhammaadeen, qaar waa ogtihiin, laakiin kan waa wax noo haray. Kanna waxaan rabaa si cadaalad ah. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, waa wada soomannahay. Guddoomiye Abshirow, haddaan xataa aan ansixinayno bacda Ramadaan noogu dhig, markii laba dembi annagoo sooman haddana wax been ma ansixin karna. Haddaa rabtaan wax xalaal inaan ansixinno, bacda Ramadaana ansixinaynaa. Intaasaan idin leeyahay.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay waan jeclahay.